Bismillaah. Salaamullaahi calaykum. Ardada qiimiga iyo qaayaha wacanow. Haatan iyo maanta waxaannu idiin soo gudbinaynaa ama aanu bilaabanaynaa casharkii ugu horreeyey ee Alif Mai. Sida aan ka warqabno, Soomaalidu waxay ku hadashaa af Soomaali, waxaana ay leedahay laba lahjadood oo waaweyn, inkastoo lahjadooyin fara badan ay jiraan, laakiin lahjadaha adduunka uu aqoonsan yahay, Soomaali loo aqoonsan yahay in ay ku hadashaa waa may iyo maxaatiri ama may iyo maxaa. Haddaba bacdama wakhtiyadii gumaysiga 1950-kii idaacadaha lagu hadli jiray af Soomaali, may iyo maxaa labaduba, iyo xitaa afafka gumaystayaasha sida Talyaaniga iyo Ingiriiska, waqooyi oo markaasi Radio ee kudhuu ahaa iyo koonfurta oo isaguna ahaa Radio Muqdisho, ayaana suuro gelin ilaa iyo 70-kii laga soo gaaro in Soomaalidu ay yeelato far ay isku raacsan tahay in macnihii ay wada qorato. Laakiin sannaddii 1972-kii ayay timi in la qoro af Soomaaliga lagu qoro lahjadda maxaa. Ha yeeshe ee 1950-kiina waa ay jidhay in alifmay uu qornaa, laakiinse aysan suuro gelin kadib markii dalka uu ka baxay gumaysiga in la qoro ama lagu dhaqmo sababo jira awgood. Maadaama haddaannu Soomaali nahay aanu wada naqaano, aan wada garanayno af Soomaaligeenni, lahjadeenni maxaa qoraalkeedu, haddana waa inaannu barannaa lahjadeenni may qoraalkeedu, kaasoo maantaba aan ku bilaabanayno alif may. Ardayay, sida aan ka warqabno, alif may waxa uu leeyahay 28 xarfood oo uu weheliyo hal xaraf oo isagu loo yaqaano shaqal uyaal. 29-kaasi ayuu ka kooban yahay alifmaygu, waxaana structureka ama qaabaalka uu u dhisan yahay aad ku arkaysaan sida shaashadda idinkaga muuqata. Marka ugu horreysa alifmay waxaa loo qaybiyaa laba qaybood oo kala ah shible iyo shagal. Haddaba si aanu wax uga baranno shiblaha ayaa sabuuradda waxaa inooga muuqan doona shiblaha sida loo qoro, shiblahaasoo ka kooban 24 xaraf alifmayga. Shibluhu waxaa weeye ba, pa, ta, ja, ya, da, tha, ra, sa, sha, dha, ga, gha, fa, ga, ka, la, ma, na, nga, wa, ha, ya, nya. Ardayay, sida aad la socotaan ama intiinii la socotay, haatan waxaannu barannay shible oo loola jeedo shibane, kaasoo isagu ah alifmayga xarfihiisii ama xuruuftiisii xarfo ka mid ah. Waxaa dhici kartaa intiinii la socotay ma ahane qaar kale in ay dhaaftay duruustu. Waxaannu doonaynaa in aan ku celinno dhawaqa si uu idinkaga daadego Aad u dhamhisaan dhawaaqa dhabta ah alifmayga shiblaha. Shible, ba, pa, ta, ja, ya, da, tha, ra, sa, sha, dha, ga, gha, fa, dha, ka, la, ma, na, nga, wa, ha, ya, nya. Ardayay, waxaannu filaynaa in aad ka bogateen ama aad fahamteen haatan alif may qaybtiisii shible. Haatanna waxaannu u gudbaynaa shagal oo loola jeedo shaqal. Sida aan horeba u soo sheegnay, alifmaygu waxa uu leeyahay shaqal ahaan lix shaqal, shan ayaa u caado ah, waxaana weheliya oo kan lixaad ah shaqal u yaal oo loo yaqaano shagal anyaal. Haddaba ardayay, si aan wax uga ogaanno ama aan wax uga baranno shagal, waxaannu sabuuradda idinkugu soo gudbinaynaa shaqalgaab iyo shaqal dheer alifmayga. Haddaba dhawaqa la socda innagoo ku hormarayna shaqalgaab: a, e, i, o, u. Ardayay, kuwaasi waa shaqalgaab. Waxaannu halkan tirinay shan shaqal. Waxaannu hore idinkugu sheegnay in alifmaygu shaqalladiisu ay yihiin lix, laakiin tan lixaad macallinku ma uusan sheegine, xaggay ku maqan tahay? Waa su'aal maskaxdiina ku soo laaba kadhah, laakiin gadaal ayaannu idinkaga xaqabtiri doonnaa ee aan u gudubno marka ugu horraysaa shaqaldheer. Shaqaldheerku alifmayga uu leeyahay waxaa weeyaan sida tan: a, e, i, o, u. Ardayay, waxaan filaynaa inaad haatanna aad aragteen shaqaldheeraha ama shaqaldheerka alifmayga uu leeyahay. Haddaan mar kale aan ku noqonno shaqalka mayga, waxaa weeyaan dhawaq ahaan a, e, i, o, u. Shaqalgaab, shaqal dheer. A, E, O, U. Haddaba ardayay, haatan waxaannu barannay shan shaqal oo ka mid ah alifmayga, waxaana inoo dhiman shaqalkii lixaad oo macallinku uu noo ballan qaaday. Haddaba shaqalka lixaad waxaa weeyaan oo alifmayga loo yaqaano shagal inyaal, sida tan ee shaashadda ka muuqanaysa. Waa ya si haddii loo dhigo, si haddii loo dhigana waa shaqal. Xarafka kan ee ya'da ah marna waa ya oo waa shible, marna waxaa weeye shaqal, waa shagal. Haddaba sideen ku kala garan karnaa marka xarafka kan ee ya uu mathalayo shibane oo loo yaqaano shible iyo marka uu mathalayo shaqal oo loo yaqaano shagal? Maxaanu ku kala garan karnaa? Waxaa lagu kala garan karayaa marka uu yahay xarafka kan ya, marka uu yahay ya caadi ah oo loo isticmaalayo shibane ahaan shible, waxaa weeyaan ya-da intaan la soo gaarin qormada, haddii ya-da ka hor qoraal uu soo socday shaqal uu soo galo, ya-da intaan la soo gaarin shaqal hadduu ku xigsado sida a, e, i, o, u ama a, e, i, o, u, haddii midkood uu ku soo xigsado gadaal uu ka mara ma ahan. Hadda u fiirso, haddii ya-da qoraalkeeda intaan la soo gaarin dhanka bidix, sabuuradda fiiri, dhanka bidix uu shantaa shaqal mid ka mid ah, shaqal gaab ama shaqal dheer midkood uu soo maro, markaasi waa shibane, waxaana loo akrinayaa ya alifmayga xarafkaasi. Haddii ya-da intaan la soo gaarin shibane ama shible waxa loo yaqaano, intaan ya-da la soo gaarin hadduu shible meesha uu soo galo uu ku xigsado ya-da, macnihii gadaal ka mara ma ahan, ya-da intaan la soo gaarin haddii shible ama shibane uu ku kabmo, markaasi waxaa loo akhrinayaa waa dhawaaqaasi cabaadka u eg, dhawaqaas oo ku jira afka lahjadda mayga. Af Soomaaliga lahjadda mayga ayaa laga helaa, laakiin lahjadda maxaaga lagama helo. Dhawaqaasi waxa uu gaar u yahay dadka ku hadlaya af Soomaaliga lahjadda mayga. Qofka yaqaanaha yaqaana, qofka aan garanayna ha tijaabiyo bal in dhawaqaasi uu ku jiro iyo in kale. Waxaana ka mid ah haddii ya-da ay ka soo hormaraan shibanayaasha, waxaa ka mid ah sida ba. Hadday ba'du ya-da intaan la soo gaarin meesha ay timaaddo, dhawaqaasi wuxuu noqonayaa ya ma noqonaye, ayuu noqonayaa. Waxaana laga soo qaatay dhawaqaasi sida Ingiriisiga hurrah interjectionka oo kale, hurrah eh oo kale, pa oo kale, ta oo kale hadduu ku dhegsado ja, ya, da, fa, ra, sa, sha, dha, ga, gha, fa, ga, ka, la, ma, na, nga, wa, ha, ya, nya. Intaasi haddii ya-da intaan la soo gaarin midkood uu ku xigsado dhanka bidix uu ka maro, macnaheedu waxa ay noqonaysaa in ay tahay shagal ama shaqal ya-daas. Maadaama xarafka kan Shaqal shagal inyaal oo loola jeedo shaqal uyaal ay ula baxeen dadka luuqadda tan ee lahjadda mayga iskale qoraalkeedu, ayaa haddana waxaa loo sameeyey xarafka kan ee macnihii dhan walba gale ee kiyaawa Ingiriiska ama flexibleka ah oo loodloodsamaya. Waxaa loo bixiyey magac loo yaqaano shoronshoor, oo markaasi loola jeedo flexible ama midka loodloodsamaya ama loodloodsame. Waxaa loo bixiyey loodloodsame. Waa xaraf marna noqonaya shibane, marna noqonaya shaqal. Tusaale haddaan ka bixinno xarafka kan markuu shaqal yahay, waxaa ka mid ah dhawaqa mayga. Tusaale ahaan maga oo kale marka la leeyahay maga, fiiri, maga waxaa loo qoraa mayga ma a ga he, maxaa u dambeeya? Heh heh, dhawaqaasi heh heh male lahjadda maxaaga male, laakiin lahjadda mayga way u gaar tahay dhawaaqaas. Marka si baahida dhawaqaasi loo baahan yahay xaraf loogu helo, ayay noqotay in ya-dan marna loo isticmaalo ya ahaan, marna loo isticmaalo shaqal, loona bixiyey shoronshoor, loodloodsame. Haddaba arday, waxaan filaynaa in aad maanta fahamteen alifmayga labadiisa qaybood ee kale ah shible iyo shagal. Haddaba waxaannu turxaan bixinaynaa, dib aan ugu laabanaynaa alifmayga, khaasatan shiblaha, in uu macnihii u dhan yahay dhawaqa guud ee qoraallada kala duwan ee lahjadda mayga iyo in kale, iyo xarfaha qaar ku jira halka laga soo qaatay. Haddaannu soo qaadanno alifmaygu ba, sida afmaxaagu uu u labalaabmo, afmaxaagu ama lahjadda maxaagu qoraalkeedu waxaa jira xarfo labalaabmo wax la yidhaahdo oo loo akhriyo manalagaraad baa toddoba weeye. Toddobadaasoo ah ma oo laba ah, la oo laba ah. Waa marka emphasize lagu samaynayo adkayn, macnihii laba wixii laba laabmaya toddobadaasaa macnihii ku jira lahjadda maxaaga qoraalkeeda. Ma, la laba dheh, na saddex dheh, ga afar dheh, da waa ma kow dheh, na laba dheh, la saddex dheh, ga afar dheh, ra shan dheh, da lix dheh, ba toddoba dheh. Toddobadaasi xaraf ayaa labalaabmi kara lahjadda maxaaga qoraalkeedu. Laakiin alifmaygu waa uu ka duwan yahay qoraal ahaan, waxaana uu leeyahay laba qudha oo labalaabma, laba xarfood ama laba xuruuf oo qudha ayaa labalaabmaya, labadaasoo kale ah la iyo ra. Waxaana tusaale aan u soo qaadan karnaa hillimo oo kale, hillimo, hillimo oo loola jeedo markaasi riyadii, iyo arra oo markaasi loola jeedo caro ama ciid. Okay, afmaygu waxa uu leeyahay ba fudud iyo ba culus. Tusaale ahaan ba'da hadday culus tahay, ba'da koobaad ayaa lagu bilaabayaa alifbeetada aad ku soo aragteen ama haddaba idiin muuqanaysaa. Haddii ba'du ay khafiif tahayna, p ayaa loo isticmaalayaa, pa oo markaasi laga soo qaatay af Ingiriisiga, p for pen. Ta waa caadi, ja waa caadi, ja ayaa jirta. Marka labadaasi xaraf ay isu tagaan, Waa J iyo H markay isu tagaan, alifmaygu waxaa weeyaan ya ayaa loo akhriyaa. Waa dhawaq u gaar ah alifmayga. Tusaale ahaan, jilaan jiliyey, jilaan jiliyey, look, oo markaasi loola jeedo nuuc ka mida shimbirta Eebbe ee ku dhaqan geyga Soomaaliya. Jab oo kale oo loola jeedo markaasi jab. Ha ya weeye. Da waa caadi. Tha'da waxaa laga soo qaatay Ingiriisiga the oo kale ama the. Tha waa uu leeyahay af Soomaaliga xataa dadka lahjadda maxaaga ku hadlaya waa ay leeyihiin, laakiin waxay ku daberaan lagu daberay fartii la qoray 72-kii, waxaa lagu daberay hal da'aa lagu daberay, markay laba laabantana laba da. Taasaana keentay in xarfo laba laabma sida da oo kale lagu soo daro lahjadda maxaaga qoraalkeedu. Laakiin si toosa ayay dadka mayga ay u qaateen in tha ay toos u isticmaalaan, iyadoon macnihii waxba lagu darin waxna laga dhimin. Ra ayaa jirta, sa waa caadi, sha waa caadi, dha waa caadi, ga waa caadi. Waxaa jirta ha. Labadaasi xaraf markay isu tagaan oo G iyo H ah, waxaa loo akhriyaa afmayga ha ayaa loo akhriyaa. Waa kha ma aha ha. Fa waa caadi. Ereygaasi waxaa loo akhriyaa q-ga ah, ga aa loo akhriyaa. Afmaygu ga waa dhawaq u gaar ah marka loo eego ga. Kha maan waa ga. Tusaale ahaan erey may ah, qulo oo kale, buraashada weysada lagu qaato, ama waxaa ka mid ah gaalo oo kale, gaalo qaadiga. Okay, ka la ma na, na ayaa jira, na ayaa loo akhriyaa. Nga'daasi n iyo g markay isu tagaan nga ayaa loo soo qaataa, waxaana laga soo qaatay Ingiriisiga sida morning oo kale, subax, morning. Qur-aankana way ku jirtaa oo janaatin lama qori karo. Lahjadda maxaaga qoraal ma leh, lama qori karo. Dhawaq macnihii luuqadda waxaa loo baahan yahay inta badan dhawaqa in ay macnihii qori karto dalka ka jira marka ay common tahay weeye. Laakiin lahjadda maxaaga qoraal ahaan ma leh, oo macnihii looma qori karo, laakiin mayga waa loo qori karaa, waana ay leeyihiin. Tusaale ahaan haddaanu soo qaadanno ting oo kale, ting, ting, tin, ting weliba waxaa loola jeedaa tin, laakiin tin aa loo qoraa maxaaga. Ting mayga hadda dhawaaqiisu waa ting. Ting suu u qoraa marka tin inuu u qoro ku khasbanaanaya hadduu maxaa ku qoraayo, laakiin mayga ting ayaa loo qoraa. Ting waa kaa n g daasaa lagu qoraa. Sida aad aragtana waa ta i ay nga ting. Wa waa caadi, ha waa caadi, ya waa caadi. Nya ayaa jirta marka. Nyadaasi qoraal ahaan waxaa loo soo qaatay ya oo wadata faasiladaasi kore, y oo abastrafkaasi wadata, geeska wadata. Mayga waxaa loo akhriyaa nya ayaa loo akhriyaa. Waa dhawaq mayga ay macnihii khaas u leeyihiin nya Soomaalida marka loo eego. Xitaa maxaaga dadka qaar marka aanu u soo noqonno maxaaga dadka ku hadlaya ee Mudug iyo Galguduud aan laga soo qaadan lahjadii dhexe ee laga soo qaato macnihii Xamar iyo dadka dega, xataa dadaa waxay dhahayaan nyaanyaan rabaa, nyaanyada meeqa waaye? Reer Xamarka oo kale nyaanyada meeqa waaye ku leeyihiin. Ha yeeshee haddana nyaanyo looma qoro ee yaanyo ayaa loo qoraa. Fiiri, waxaa loo qoraa yaanyo ee nyaanyo looma qoro. Nya looma qoro ee nyadii ya-aa lagu beddelaa, yaanyo ayaa loo qoraa. Marka si loo buuxiyo dhawaqaasi maygana ku badan maxaagana xataa ay ku hadlaan ayaa waxaa la soo qaatay nya ayaa la soo qaatay. Dhawaq ahaan waxaa dhawaaqa xarafka maahan, dhawaq ahaan waxaa laga soo qaaday dhawaqa Talyaaniga. Tusaale ahaan lavanyo oo kale, sabuuradda Compagni saaxiibada oo kale. Compagni waxaa loo qoraa Talyaaniga C O M P, haye, compagno, A, haye, G N N soomaan i ñidaasi. Marka macnihii dhawaq ahaana loo soo qaatay, ña'da Talyaaniga looga soo qaatay, qoraalkiina waxaa laga dhigay y apostrophe wadata. Markaasi mayga wuxuu noqonayaa nya ayuu noqonayaa. Waxaan u malaynayaa in la fahmay kareed oo ke aveta kabiti. Waxaan u malaynayaa inaad fahamteen. Waxaa jira marka sidoo kale oo jira xarfo ka maqan maxaaga alifmayga oo macnihii aan ku bays garaysnayn dhawaqa dadka ku hadla lahjadooda. Waxaa ka mid ah sida xa ayaa ka mid ah. Xa ma lahan alifmayga. Dadka ku hadla maygana xa ma ku hadlaan ee ha ay ku hadlaan beddelkeeda. Za kuma jirto. Sidaa iyo si la mid ahna ca lagama helo. Amaanaya waa ca. Qur-aanka way ku jirtaa, Carabiga way ku jirtaa, maxaaga way ku jirtaa dhawaq ahaan, laakiin dhawaaqa dadka macnihii mayga ku hadlaa ca qur-aan ahaan way u bartaan, Carabi ahaan way u bartaan, laakiin dhawaq ahaan uma lahan. Tusaale ahaan Cabdi ma yidhaahdaan ee Abdi ay dhahaan. Okay, xaawo ma dhahaane haawo ay dhahaan. Zamzam ma dhahaane Samsam ay dhahaan iyagu. Marka sidaasi darteed ayaa xarfahaasi ay uga maqan yihiin, maadaama dhawaqii dadka luuqadda iska lahaa uusan ka mid ahayn xarfahaasi. Laakiin diiniyan qur-aanka wixii ku jiraa diiniyana loo baranayaa, Carabi ahaana loo baranayaa. Taasi waxaa weeye waa luuqad kale marka luuqad laga hadlayo. Arday, maantay casharkeennii ugu horreeyey alifmay, shible iyo shaqal, shible iyo shagal, halkaasi ha inoo joogo. Kani waa casharkii koowaad. Casharka kan ee alifmay wuxuu noo noqon doonaa mid taxano ah, si la mid ah sida luuqadaha kaleba ay taxano noogu noqon doonaan, maxaa iyo may labadaba. Waxaanu xusuusinaynaa in af Soomaaligu dadka Soomaaliyeed in af Soomaaliga mid qura uu yahay shanta gees ee meel walba ay degan yihiin. Ogaadana lahjado fara badan baa jira. Lahjadaha fara badan oo jira haddana waxaa jira in macnihii lahjad, macnihii laba lahjadood lagu qiimeeyo Soomaalida inay ku hadasho oo ah may iyo maxaatiri. Laakiin lahjado fara badan ayaa jira. Laakiin haddaad fiiriso haddana lahjadaha sida hadda afka Garaha iyo Jiidada iyo Tunida iyo marka loo fiiriyo qoraal ahaan, haddii maanta lasoo qaato oo la yidhaahdo war qorta dhawaaqiina oo ku qora maxaa ama may, maxaa laguma qori karo, never. Si kasta u tijaabi nin kasta oo meel walba aad joogto, laakiin waxaa lagu qori karaa may. Lahjadan mayga hadda fartan aad u jeedid ayaa lagu qori karaa, waayo fartatan waxaa lagu qori karaa dhawaaqyada kala duwan ee Soomaalida ay ku hadasho, lahjadaha kala duwan oo dhan waa lagu qori karaa bilaa shaki. Waa wax la tijaabiye wey, maahan waxaanu iska leenna. Sidaasi darteed marka waanu qiimaynaynaa lahjad walba ee Soomaaliyeed oo jidha, laakiin waxaanu sidoo kale xusuusinaynaa in Soomaalidu 1970kii ka hor farba aysan lahayn, far maba lahaynba. Dadka waqooyi joogana waxay wax ku baran jireen af Ingiriisiya iskoolada ku dhigan jireen. Dadka koonfurta joogana waxay wax ku baran jireen af Talyaani bay iskoolada ku dhigan jireen. Dadka Jabuuti joogaana waxay wax ku dhigan jireen farta loo yaqaano Faransiiska. Waatan hadda 2000 iyo wixii ka dambeeyey loo fasaxay Jabuutiyaanka in far Soomaaliga ee iskooladoodu macnihii lagu dhigi karo ama ay ka dhigan karaan. Ee dadka Kenya ku hadlaana Sawaaxili iyo Ingiriis ba macnihii iskool ahaan ay u dhigtaan, ay ku dhigan jireen macnihii maxaaga qoraalkii ka hor. Dadka Etoobiya ay macnihii la deganna sidoo kale macnihii af Amxaarkaas unbaa lagu jagaynaya qoraal ahaanaan ka hadlaya, laakiin Hadal ahaan dadku af Soomaaliga kii may ku hadlaya iyo kii maxaatiri ku hadlaya labadaba way macnihii way ku hadlayeen, nin walba afkii afku macnihii mid lumaya ma uusan ahayn. Waana tan hadda keenta odayaashii hore ee Talyaaniga ku hadli jiray, macnihii odayaashii hore ee wakhtigii gumaysiga la soo shaqeeyey ama Ingiriiska kuwii la shaqeeyey ama Talyaaniga ama kuwii Faransiiska la shaqeeyey, waa kuwa Faransiisiga iyo af Ingiriisi af Talyaaniga soo burqanaya. Marka laba erey ay sheegaan hadalkooda soo dhexgelinaya. Qoraal ahaanna kii iskuul tagay kaasuu wax ku soo bartay, ama Talyaani ama Ingiriis ama Faransiis ama Sawaaxili ama Amxaar. Sidaasi darteed ardayay, casharkeen halkaas ayuu inoo joogaa. Waa casharkii koowaad, lesson 1, Alif May. Waxaanu inoo xigi doonaa casharada soo socda ee kale sida ay u kala horeeyaan casharka labaad, haddii Ilaahayga awoodda leh uu nagu simo. Casharkan casharka ka horreeya haddaanu kala tagnaana, ballantayadu waxaa weeye Janatulfardowsa. Waa anigoo macallin Aadan oo idiin soo gudbinaya afafka kala duwan, khaasatan maanta afka mayga, Alif May. Asalaamu calaykum Fardowsa.